Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: hooyada iyo aabbahay way kala tegeen. Marmarka qaar aabbahay hooyadii gacan ayuu ula yimaadaa oo gacan ayuu u qaadaa. Haddaan aabbahay u gacan qaado, diintu maxay ka qabtaa?
Aabbaha inaad u gacan qaadaa waa min alcuquuq, waa waalid inkaarnimada iyo waalid caasinimada wax ka mid ah. Iska dhaaf in loo gacan qaaday, Ilaahay wuxuu diiday inaad ku tidhaahdo hadal karaahiyeysi uu ka muuqdo. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma. Uffin ha ku odhanin, hadal dhibsi tusinaya, hana hiifin, waa dagaalin. Gacan qaad maxaad u malay? Haddaad waalidka u gacan qaaddo, Ilaahay baa ku ciqaabi doona oo kugu ciqaabi doona adna inuu kaa beero kuwo kuu gacan qaada. Oo Asmaci waa kii lahaa, miyiga Carbeed baan tegey si aan luqadii Carbeed uga soo ururiyo. Deetana waxaan la kulmay nin odayo weyn oo dusha ku sida wax awrku aanu qaadi karin, oo nin dhalinyaro xoogiina jeedal ula daba socdo u garaacayo. Ninkii baan la hadlo, waxaan ku ihi bu uhi: alaa tattaqi illaah fi hada shaykh, odaygan weyn miyaad Ilaahay kaga baqatid, sidan aad u rartay haddana weliba aad garaacayso? Markaasaa intuu igu qoslay baa wuxuu igu yidhi buu ihi: maca hada huwa abi, adigu weynidiisu maabad ka yaabantahe, ku darso oo waa aabbahay. Ninkaas sidaan u raraee waxa weeyaan sidaana aan u garaacaya. Laakin laa tacjab, inahu kaana yafcalu mila hada biabiihi, laakiin waxba ha ka yaabin, isaguba aabbihii buu sidan oo kale u geli jiray. Marka abaalmarintiisii ayuunbuu aniga iga helay. Marka aabbahaa hadduu hooyadaa dilayo, ha kala tagaan ama ha wada joogaane, ka qabo oo ka celi, laakiin adiguna isaga ha dilin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu.